Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alfatwa Alxamawiyat Alkubra. Qaala shaykhu lislaam raximah ullah: wa mithlu hadihi alalfaadi, erayadan oo kale, yusamiiha waxay ku magacaabaan bacdu nnaasi, dadka qaarkood, mushakikatan, mushakikay ku magacaabaan, litashkiiki almustamici fiiha, ka dhegaysanaya inay shaki gelinayso daraaddeed ayaa mushakika loogu magacaabay. Waa tii wax shaki gelinaysa. Hal hiya min qabiili alasmaa'i almutawaati'a aw min qabiili almushtarakati fi allafdi faqat? Nusakha qaar qibal bay qorayaan, nusakha qaarna qabiil bay qorayaan. Qabiil baana saxan, qabiil waa nooc. Waxay u shaki gelinaysaa qofka hadlaaya. Hal hiya min qabiili alasmaa'i almutawaati'a, magacyada markaa iswaafaqaya macnahooda iswaafaqsan yahay, ma noocaasay ka mid tahy? Aw min qabiili almushtarakati fi allafdi faqat, mise waxay ka mid tahay nooca ereyga keliya macaanida wadaagaya, aan xagga macnaha calaaqa ka dhaxaynin? Labada nooca teebay tahay? Taasay marka waxa yani ruuxii shaki gelinaysa. Yacni ma ishtiraak lafdiba mise waa ishtiraak macnawi? Waalmuxaqiquuna yaclamuuna annaha laysat khaarijatan can jinsi almutawaati'a. Culammada muxaqiqiinta ee ahlu taxqiiqa ahi, masaa'isha xaqiijiyaa, yaclamuuna waa garanayaan annaha laysat khaarijatan, inay ka baxsanayn, can jinsi almutawaati'a, nooca markaa la yidhaahdo alasmaa'u almutawaati'a, nooca la yidhahdo inaynay ka baxsanayn ee nooca ay markaa ka mid tahay way garanayaan. Id waadicu allugati inamaa wadaca allafda biizaa'i alqadri almushtarak, waayo ciddii luqada dejisay innamaa wadaca wuxuu u dhigay allafda eraygan biizaa'i alqadri almushtarak, qadarka mushtaragga isagoo ku beegan oo u dhigmaaya ayuu u dhigay. Yacnii macaanidani qadarkay wadaagaan baa markii hore loo dejiyey. Wa in kaanat nawcan mukhtasan min almutawaati'a, haba ahaato nooc gaara oo mutawaati'ada ka mida, oo dhammaan mutawaati'adu nooca inay wada ahaane nooc ka mida inay tahay ayay markaa noqonaysa. Wain kaanat, hadday tahay, nawcan mukhtasan, nooc gaaroo min almutawaati'ati, asmaada mutawaati'ada ka mida haddayba noqoto, falaa ba'sa bitakhsiisiha bilafdi, dhibi kuma sugna magaca in lagu gaar yeelo, oo sida mushakiko oo kale marka siday u yidhaahdeen in marka erayga ama erey la mida lagu magacaabo istilaaxan, wax dhibi kuma sugna, wax dhibi kuma sugna. Waayahay, wuxuu halkan inoo sheegay asmaada macna ku dhacaysa, laakiin macnahaasi ziyaado kale leeyahay, macno keliya ay ku rumoobaysa, macnaha keliya laakiin wuxuu kale leeyahay dheeraad, kamaal iyo naqsi buu kale leeyahay. Masalan noocee la gelinaya? Ma waxaa la gelinayaa noocii magacyadii aan macnahoodu kala duwanaa ee lafdiga wadaagayey, oo ishtiraakku ishtiraak lafdiga yahay, mushtaragga la yaqaano ee macruufka ah, sida cayn marka la yidhahdo mar in looga jeedo albaasira, tan wax lagu arko ee wax arkaysa, marna cayn inta la yidhahdo in looga jeedo aljaariya, ta durdurka ee biyaha ah, marna cayn inta la yidhahdo looga jeedo annaqdaan, dahabka iyo fidada. Saddexdaa macno masalan cala sabiil mithaal, macnidu waaba ka badan tahay cayn ay wadaagaan, macaanida cayn wadaagta waaba ka badan yihin saddexe. Saddexdaa haddaynu ka soo qaadno, saddexdan macno wax calaaqima ka dhaxaysa, wax isu keenayaa ma jiraan. Albaasira iyo aljaariya iyo annaqdaan wax ka dhexeeya ma jiraan, maya lafdiga mooye wax ka dhexeeya ma jiro. Yutlaqu calaa haada wa calaa haada wa calaa haada, tan waa lagu magacaabaa, tanna waa lagu magacaabaa, tanna waa lagu magacaabaa, laakiin waxay soo wada gelayaan oo xagga macnaha ah oo ka dhexeeya ma jiro. Waxaa la odhanaya waa ishtiraak lafdi bes, macaanidaasi eraygan bay wadaagtay. Erayguna wuxuu noqonayaa mushtarak, waa ism mafcuul ya ishtarakat almacaani fiiha, macaanidaa wadaagtay, macaanida ayaa wadaagtay. Misaal aakhar, erayga almushtari. Almushtari mar waxaa lagu itlaaqaa almubtaac, kan wax soo iibsanaya. Albaa'ic waa ka iibinaya isagu markaa sii gadaya, almushtarina waa ka soo gadanaya. Wuxuu u dhigmaa markaa almubtaac waa ta'kudheefle, isaga ayaa markaysa markaa soo iibsanaya, soo gadanaya. Marka mushtari mar waxaa lagu magacaabaa ka wax soo gadanaya, wax soo iibsanaya. Mar kalena waxaa lagu magacaabaa kawkab min alkawaakibi alsayaarati asabca, kawaakibta waaweyn kawkab ka mida oo mushtari la yidhahdaa jira. Zuxalun shara miriikhahu min shamsihi fatasaaharat bicutaarida alaqmaaru. Yani beytka ay ku kulmin jireen qaarkood ay ku kulmin jireen alkawaakib asabca, yani zuxal iyo mushtari iyo miriikh iyo shamsi iyo qamar iyo zuhara iyo cutaarid. Yani marka waxa weeye zuxalun shara miriikhahu min shamsihi fatasaaharat bicutaarida alaqmaaru. Marka almushtari mar waxaa la yidhahdaa kawkab ka mida kawaakibta waaweyn ee marka asayaarati asabca ayaa marna lagu itlaaqa, laakiin wax calaaqoo ka dhaxaysaa ma jirtaa bayna almushtari wa bayna hada alkawkab.
Maya, xagga macnaha wax calaaqo ka dhexaysa ma jirto. Ishtarakataa hada lafda, eraygan bes bay wadaageen. Marka waa ishtiraak lafdi, lafdi faqad, lafdigan bay wadaageen. Kaas waa saas. Waxaa jira waxa la yidhaahdo ishtiraak macnawi, wax macnihii marka waxa wadaagaya oo marka waxa weye macnihii ayaa mutacadid ah, laakiin lafdigii baa waaxid ah, lafdigii ayaa waaxid ah. Marka marna waxa weeye macaanidu markaysa waxaan yani calaaqa kama dhaxayso, waa nuucaynu sheegnay mushtaraka ku itlaaqeen. Marna calaaqa ka dhaxaysa, marna waxa weeye lafdigu isku sib ugu rumoobayaa, isku sib ugu rumoobaya. Kan calaaqadu ka dhaxayso wuxuu u kala baxayaa laba qaybood. Mid isku si ugu rumoobayo alinsaan, shakhsigaad aragtaba oo insaan, dakaran kaana aw unsa, sagiiran kaana aw kabiiran, yani midabku doono ha lahaado, muuqu doono ha yeesho, intuu doono ha la ekaado, ha weynaado, ha yaraado, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, ha wanaagsanaado, ha xumaado, mid walba insaan, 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 insaan. Marka mid walba waa ku dhacays. Noocaasi waxa weye waa nooca u odhanaayo almutawaati'a, mutawaati u odhanaya. Zayd insaan baa lagu magacaabaya, Camar waa lagu magacaabaya, Faarax waa lagu magacaabaya, Geedi waa lagu magacaabaya, yani Faatimo waa lagu magacaabaya, Khadiijo waa lagu magacaabaya, wahaakada. Saa waa alasmaa'u almutawaati'a, waa macno iswaafaqsan. Lama odhanaayo insaaniyatu fulaan yani waxa weeye waa ka duwantahay insaaniyatu fulaan, yani xagga insaannimada insaan waa wada yihiin, ha xumaado ama ha wanaagsanaado. Xagga marka waxa weye mid waliba insaan inuu lafdigaas ku dhacaayo iskaga mid bay ka yihiin, si kale ha u kala fadli bataan. Kaasi waa nooc, alasmaa almutawaati'a nooca loo yaqaan. Nooc kalaa jiro, yacni macnihiina waxa weeye waa wadaagaan oo lafdigoo keliya kuwii wadaagayey maaha, macnihiina farqaa udhexeeya. Muxuu farqi u dhexeeyaa? Wuxuu ugu dhexeeyaa macnaha marka waxa weeye kamaal iyo naqsu kala leeyihi. Macnihii baa nowcan maa farqi u dhexeeya. Cala sabiil mithaal, wujuud. Wujuud waa jiritaan. Wujuud almakhluuq waa wujuud, wujuud alkhaaliqna waa wujuud, lakin shataana bayna alwujuudayn. Labada wujuud waa kala duwan yihiin. Wujuudka ilaahay iyo wujuudka makhluuqu yani waa kala duwan yihiin. Wujuudka makhluuq waa wujuud naaqis ah, wujuudka ilahna waa wujuud kaamila. Wujuudka ilaahay waa wujuudaan cadam ka hormarin, laakiin wujuudka makhluuq waa wujuud cadam ka hormaray, waa farqi kale. Wujuudka makhluuq waa wujuud fanaa haleelaayo, taasi ma diidayso ashyaada qaarkood inuu ilaahay baaqi yeelayo, sida jannada iyo naarta iyo arwaaxda. Ya yani markuu yidhi amaaniyatun xukmu albaqaa'i yacumuha waalbaaquuna min alkhalqi fii xayizi alcadam, hiya alcarshu waalkursiyu naarun wa jannatun wacajbun wa arwaaxun kada allawxu waalqalam. Labadii beyt ee Suyuuti uu cabbiri jiray oo siddeed shay oo baaqi noqonaya ila alabad oo barbilow leh aan dhammaad lahayn ayuu ka hadlayey. Marka siddeeddaasu marka waxa taxay oo sheegay siddeeddaasi waa siddeed baaqi noqonaya. La odhan maayo iyagu waxa weeye wujuudkoodu waxa weeye waa dhammaystiran yahay, markaa la odhan maayo. Yani waxa weye wujuud markaa naaqis ah. Marka fanaa waa haleeli lahaa lowlaa haddaan ilaahay baaqi yeeli lahayn. Inay baaqi noqdaan arrin daatadooda ka timi ma aha, waa arrin ku timi biibqaa'i illaahi laha, inuu Allah baaqi yeelo. Marka wujuudka makhluuqa waa wujuud qaabil lilfanaa, ashyaada qaarkood inu ilahay baaqi yeelayo taas diidi mayso. Laakiin wujuudka ilahay waa hayru qaabil lilfanaa, ya inuu baaba'o ama cadam ku yimaado ama baaba'o waa midaan marnaba aqbali karin, waa mustaxiil istixaalatan daatiya. Hadda yani waxa weye mustaxiil binafsi, daat ahaantiisu mustaxiil u yahay aan u dhici karin. Ma aha tacalluqa ilahay cilmigiisu ku tacalluqay inaan marka cadam Allah ku iman doonin buu mustaxiil u noqday ma ahee, daata ahaan buu mustaxiil u yahay, waa mustaxiilun binafsi. Ashyaada qaarkood marka la shaygaas waa mustaxiil oo ma dhici karaan oo makhluuq ah, yani daat ahaantooda shay u mumkina ayaa tacalluqa ilahay cilmigiisu ku tacalluqay inuu sida ahaanayo khilaafkii aanu ahaanayn ayaa khilaaf ku noqda mustaxiil, lakin waa mustaxiilun lighayrihi baa markaa la yihahda. Taasoo kale maxaa laga cabiraa? Mumkinun bidaati mustaxiilun lighayrihi. Lighayrihina waxaa loo jeedaa yani tacalluqa ilahay cilmigiisa ku tacalluqo, ilahay siduu ogaa inuu sidaa ahaan doono aanu ka duwanaan doonin, khilaafkeedu inuu dhacaa ma suuragala. Saas waaya. Wujuudka marka waxa ilaahay waa wujuud aan cid ugu tafadulin, waa wujuud daata ahaan rabbi ugu sugnaaday. Wujuudka makhluuquna waa wujuud ilahay ugu tafadulay, lowlaa haddaanu ilahay jirsiin lahayna aan jirin. Marka idan yani wujuud iyo wujuud iyadoo marka waxa weeye macno ahaan yani kamaal iyo naqsi ay kala leedahay, haddana lafdiga wujuud waa ka dhexeeya, macnaa ka dhexeeya, lafdigiina waa ka dhexeeya, macnuhuna waa ka dhexeeya. Macnuhu isagoo ka dhexeeya haddana kamaal iyo naqsu kala leeyihi, waa kala duwan yihi, farqi baa udhexeeya.
Oo sida cilmullahi cilmu lmakhluuq cilmi waa saas wey. Marka aynu eegno ashyaada kale aynu ka tusaalayno, ereyga kufri akbar iyo asqar buu leeyihi. Wuxuu noqonayaa noocan uu markaa tilmaamayo almushakika inay qaar ka cabbireen. Marka wuxuu yidhi alfaadan dadka qaar ay ku magacaabaan mushakika, maxay mushakika ugu magacaabeen? Litashkiiki almustamici fiiha, ka dhegaysanaya ama maqlaaya ayay shaki gelinaysaa. Maxaa shaki gelinaya? Ma asmaadii mutawaati'ada ahayd bay ka mid noqonaysaa, mise kuwii mushtarakada ahayd, ma kuwii ishtiraagoodu lafdiga ahaa mise kuwii ishtiraagoodu macnawiga ahaa? Labada nooc kee bay gelaysa. Ta dambe waxa weye markaa ishtiraak lafdi wey, waa tusaalaynay. Tan hore marka waxa weeye alasmaa almutawaati'ana yani waxa weeye waa ishtiraagii macnawiga ahaa, inay macno wadaagayaan. Waxayna ka mid tahay uun dee nisabka ashyaada ka dhexeeya ka mid tahay. Tawaatu'un tashaakukun walishtiraaku caksuhu taraadufu, waa kii odhan jiray Akhdari, yani odhan jiray markuu tilmaamayo shan nisbo markuu ka hadlayo, tawaatu'un tashaakukun walishtiraaku caksuhu taraadufu, yani markaa uu saas ka cabiri jiray. Waayahay, marka muxaqiqiintu waxay garanayaan inay ka baxayn qaybta mutawaati'ada, inayna ka baxayn mutawaati'aday gelaysa, waayo ciddii luqada dejisay qadarka mushtaraga ka dhaxeeya ayay markaa u dhigto u dejisay. Laakiin nooc markaa mukhtasa oo ka mida mutawaati'ada haddii ay noqoto, dhibi kuma sugna magac in lagu gaar yeelo, oo waxa weeye marka mushakikaba la yidhaahdo ama tacbiirka laga cabbiro, waxba dhibi kuma sugna, waxba dhibi kuma sugna. Yani way dhacdaa marka waxa weeyaan alfaadda dee markiisa markaa istilaaxaadku waa soo darriyaan marka la arko wax in farqi u dhexeeyo. Waa dhacdaa marka ahlucilmiga qaarkood inay wax u istilaaxaan u dejiyaan. Oo iminka asmaa ullahi alxusna waxay culammadu isweydiiyaan ma mutabaayina mise waxa weeye mise waa mutaraadifa, ma mutabaayina mise mutaraadifa. Markaasaa qaarba si ka cabbireen. Laakiin marka laga eego culamada qaarkood baa jamciyo, waxay yidhahdeen marka laga eego inay musame keliya ku wada rumoobayso, marka laga eego xaggaa waxay noqonaysaa mutaraadifa, waa mutaraadifa biictibaari dalaalatiha cala addaat, waa mutabaayina biictibaari dalaalatiha cala almacaani, macaaniday koobsanayso marka laga eego. Yani waxa weye marka xaggaa laga eegana waa mutabaayina. Marka ictibaarna mutabaayinay u tahay, ictibaarna mutaraadifay u tahay. Waata uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya deed ka cabbiray mutakaafi'a, istilaax buu markaa u cabbiray, maadaama marka mutabaayinadii tooska ahayd aynay ahayn ee ictibaar ay ku tahay, ee noocii labaad ee mutabaayinadaana toos aynay u ahayn, oo dee marka waxa weye ay wax kaga duwan tahay labada geesoodba, wuxuu istilaaxay istilaax ah alasmaa'u almutakaafi'a, asmaada mutakaafi'ada buu istilaaxay. Macnuhu uga jeedayna waa saas. Waman calima ana almaciyata tudaafu ila kuli nawcin min anwaaci almakhluuqaati ka idaafati arububiyati masalan. Waman calima ku kastoo ogaada ana almaciyata in maciyadu tudaafu loo tiirinaayo ilaa kulli nawcin nooc kastooo min anwaaci almakhluuqaati noocyada makhluuqaadka ka mida, ka idaafati arububiyati masalan, sida waxa weeye rububiyada idaafadeedoo kale oo iyaduna ay ku kala duwanaanayso marka waxaan yani marka cidda loo tiirinaayo oo khusuusiya ziyaada ay kala yeelanayso. Wa ana alistiwaa'a cala shayin laysa ila lilcarsh, ee korraynta uu Ilaahay carshiga ka korreeyey ama istiwaagana carshiga shay aan ahayn inaan loo sheegin, oo lafdat alistiwaa marka la isticmaalayo istawa calaa waxay ku timi qur'aanka marka la eego carshiga keliya ku timi. Istawa oo calaa la raaciyey qur'aanka waxay ku timi carshiga keliya. Wa ana alistiwaa'a cala shayi laysa ila lilcarsh, korraynta shay laga korreeyo korrayn khaas oo istiwaa ah laysa ila lilcarshi, carshiga shay aan ahayn uma sugnaan, oo istawa cala alardi lama odhan, yacni marka istawa calaa kulli shayin lama odhan, yacni nas ahaan sida soo aroortay waa istawa cala alcarshi. Wa ana allaha yuusafu bilculuwi waalfawqiyati alxaqiiqiya, ogaadana in Allah lagu sifaynaayo culuwi korrayn caam ah iyo walfawqiyati alxaqiiqiya iyo fawqiyadii xaqiiqada loo nisbeeyey loo yani marka lagu sifaynaayo. Walaa yuusafu bisufuuli walaa bitaxtiyati faqad, aan hoosayn lagu sifaynayn inuu asfal yahay iyo in taxtiyatoonna aan lagu sifaynayn, taxta kada aan la odhan marnaba qatu, laa xaqiiqatan walaa majaazan, si xaqiiqa iyo si majaaza sinaba aan loogu sifaynayn. Calima wuxuu ogaanaya ana alqur'aana calaa maa huwa calayhi min hayri taxriif, qur'aanku siduu ku sugan yahay inuu yahay beddelaad la'aantii, oo sida uu ku sugan yahay yacni marka in loo ictiqaadiyo oo loo rumeeyo ay tahay si ka beddelan marka aan la odhan, si ka beddelan aan la odhan, oo in la yidhaahdo waxa weeye istiwaagu carshiga kuma gaar aha ee waxa weye istawa calaa kulli shay, yacni markaa sidaas aan la odhan, dabeedna istiilaa aan loola kicin oo la odhan marka waxa waa ka qaalib noqday iyo waa yacni marka waxa weye maamulay iyo Yani marka waxa weeye waa mulkiyey aan markaa lagu fasirin, yani marka aan macnaha loo bedelin ee sida ay u soo aroortay yani loogu yimaado. Yacni culuwigii waa sheegay, laakiin istiwaaga iyo culuwigaa farqi u dhexeeya. Oo istiwaagu waa culuwi khaas ah. Marka farqaa u dhexeeya culuwi iyo istiwaa. Marka waxa weye culuwi waa sifa daatiya, istiwaaguna waa sifa ficliya. Waa sifa ficliya weeye, ilahay mashii'adiisa ku tacalluqday weeye. Waa ficil marka waxa weye yani sifa ficliya ilahay mashii'adiisu ay ku tacalluqayso waayahay. Marka culuwigii waa la itlaaqay oo waa la cammimay, laakiin istiwaagii carshigaa markaysagaa lagu qayday, istawaa cala alcarshi. Marka farqaa jira. Marka midna waa culuwi khaas ah, midna waa culuwi caam ah. Culuwiga caamkii waa sifa daatiyo, ilaahay mar walba caali waa yahay. Waa yahay. Uma man tawahama ana kowna Allahi fi alsamaa'i bimacna ana asamaa tuxiitu bihi wa taxwiih fahuwa kaadibun in naqalahu can hayrih. Wuxuu ihi sheikhu intaa dabadeed kii ismoodsiiye ama maleeye ana kowna Allahi fi asamaa, inuu Allah fi samaa'i ku sugan yahay, bimacnaa ana asamaa tuxiitu bihi, ee u maleeya inay la macno tahay samadu inay koobayso, wa taxwiihi ay koobayso, tuxiitu iyo taxwiihi waa isku mid, waa isku macne, fa huwa kaadibun in naqalahu can hayrih. Been buu sheegayaa hadduu ka soo naqliyo cid kale oo salafkii iyo dadkii wanaagsanaa hadduu ka soo raro, been buu ka sheegaya. Wa daallu in ictaqadahu fii rabbih, waana markaa mid lunsan weeye hadduu isagu rabbi ka ictiqaadiyo oo uu sidaa ka rumeeyo, oo sidaa marka waxa rabbi u ictiqaadiyo, u caqiideeyo, markaana waa mid lunsan weeye. Wamaa samicnaa axadan yafhamuhu min allafdi, manaanaan maqal buu yidhi cid markaa ka fahmaysa lafdiga, walaa ra'aynaa manaanu arag axadan iyo cidna maanu arag naqalahu can axadin cid ka soo rartay maanu arag oo odhanaysa samadaa koobaysa ama samaawaadka toddobada waa koobaya, cid sidaa markaa odhanaysana maanu maqal manaanu arag cid ka soo raraysa. Walow su'ila saa'iru almuslimiin hal tafhamuuna min qowli illahi tacaala wa rasuulih ina allaha fi asamaa, haddii la weydiin lahaa muslimiinta dhammaantood, saa'ir mar waxaa loo isticmaalaa baaqi ama mucdam, marna waxaa loo isticmaalaa bimacnaa jamiic ayaa loo isticmaalaa. Marka baaqiga ama mucdamka looga jeedo min asu'ri ayaa laga soo qaatay, su'riguna waa shayga markaa baaqigiisa iyo inta ka hadha. Marka bimacnaa jamiic looga jeedana min asuur baa laga soo qaatay, gidaarka marka waxa yani wax ku wareegsan oo kale, yani marka halkaasaa laga soo qaatay, waayo gidaarka shay ku wareegsanay shaygii waa koobaya. Marka muslimiinta dhammaantood haddii la weydiiyo miyaa ka fahmaysaan hadalka Allah u yidhi, rasuulkiisuna uu yidhi in allaha fi asamaa, yacni markaa sidaa ay yidhaahdeen macnihii buu ku soo naqlinaya. Ana asamaa taxwiih, in samadu koobayso miyaa ka fahmaysaan? Labaadara kullu axadin minhum, wuxuu u degdegi lahaa shakhsi kastoo iyaga ka midi ilaa an yaquula inuu yidhaahdo hada shayun lacalahu lam yakhtur bibaalina, kaasi waa shay laga yaabo inaynay ku soo dhicinba qalbigayaga, aynay ku soo dhicin, xataa cala sabiil khawaatir aynay ku soo dhicin. Wa ida kaana amru haakada, arrinku hadduu saasoo kale ahaaday, fa min atakallufi, takallufka waxaa ka mid ahaaday an yajcala daahira allafdi, inuu ka yeelo hadalka daahirkiisa shay-an muxaalan, shay mustaxiila oo laa yafhamuhu annaasu minh, dadku aynay ka fahmayn. Uma yuriida, dabeedna uu doono an yata'awalahu, inuu awilana uu doono. Bal cinda almuslimiina ana allaha fi asamaa, muslimiinta agtooda waxaa ku sugan inuu Allah markaa ku sugan yahay xagga sare ku sugan yahay, ama fi samaa bimacnaa cala asamaa, jinsiga samaa Allah inuu ka korreeyo. Halkaas laba wajaa ku bannaan. In fiida la yidhahdo waa bimacnaa yacni cala, samadan lagu fasiro jinsa samaa in laga tilmaamayo samaawaadkao dhan ayuu Allah ka korreeya, ay cala asamaawaat. Asha marka asamaa ku jirta markaa jinsiya, marka waxay noqonaysaa bimacnaa fiidu bimacnaa cala. Alwajhu alaakhar waa in la yahay assamaa waxaa loo jeedaa alculuw, korrayntaa loo jeeda. Korraynta marka la yidhahdana fiida baabkeedaa loo daynayaa, xagga sare ayuu Allah ku sugan yahay. Waxaana loo jeedaa xagga sare oo carshiga ka korraysa ayaa loo jeeda. Wa huwa cala alcarshi, yacni carshiguu ka korreeyaana, yacni ana allaha fi samaa'i wa huwa fi alcarshi waaxidun, mid keliya inay tahay oo isku macno u dhacayso ayaa marka muslimiinta agtooda ku sugan. Id isamaa'u inamaa yuraadu bihi alculuw, waayo samaa waxaa looga jeedaa culuwigaa looga jeedaa, korraynta. Falmacnaa ana allaha fi alculuw, Allah wuxuu ku sugan yahay xagga saruu ku sugan yahay, laa fi sufli, xagga hoose kuma sugna. Marka fi lculuwi bay ka dhiganta, fi lculuwi ayay ka dhiganta. Waqad calima almuslimuuna ana kursiyahu subxaanahu wasica alsamaawaati waalard, waa ogaadeen muslimiintu ana kursiyahu, Allah kursigiisu waa makhluuqu ilaahay abuuray oo cirarka iyo dhulkaba ka weyn, subxaanahu isagaa xumaan ka nasahane, wasica alsamaawaati waalard, inuu markaa cirarka iyo dhulkaba koobay.
Oo uu ka ballaadhan yahay. Wa ana alkursiya fi alcarshi, kursiguna marka carshiga loo eego, fii janbi alcarshi wuxuu noqonayaa ka xalqatin mulqaatin biardin falaa, yacni sidii waxa weeye giraan yar oo lagu tuuray, yacni garoon weyn oo bannaan lagu tuuray oo kale ayuu noqonayaa kursigu marka carshiga loo eego. Kursiguna wuu ka hooseeya carshiga, waa ka hooseeya, carshiguna waa ka sii korreeya. Wa ana alcarsha khalqun min makhluuqaati illaah, iyo in carshigu yahay makhluuq ka mida makhluuqaadka Ilaahay ka mida inuu yahay muslimiintu waa og yihiin. Laa nisbata lahu ilaa qudrati illaahi wa cadamatih, yacni wax nisba ah marka waxa ugama dhigmo Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiis. Yani wuxuu noqonayaa marka loo eego Ilaahay dee wax iska yar buu noqonaya, carshigu wax yar buu noqonaya. Makhluuqaadkao dhami marka la isku daro, yacni nisbada Ilaahay marka loo eego waxba kaga dhici maayaan, wax yar bay noqonayaan. Allahna waa akbar, Allahu akbar. Fakayfa yutawahamu bacda hada ana khalqan yaxsuruhu wa yaxwiih? See loo malaynayaa bacda haada intaa dabadeed anna khalqan in makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka midi yaxsuruhu Ilaahay koobaayo wa yaxwiihi uu koobayo, see loo malaynaya? Makhluuqaadkao dham Ilaahay ma koobayaan kulligood haddii laysku daro, yani waxay noqonayaan wax yar marka Ilaahay loo eego ayay noqonayaan. Yacni darre yar oo marka waxa weeye Ilaahay kafkiisa marka loo eego, yacni darre kama duwanaa, wax yar bay noqonayaan. Ilaahay waa weyn yahay. Waqad qaala subxaanah, Allahna wuxuu yidhi isagaa xumaan ka nasahane, isagoo ka xikaayoonaya hadalkii Fircawn, wala usallibannakum fii juduuci nakhl. Ashyaada caynkaase waxa weeye soo arooray ee cala sabiili xikaaya Ilaahay u soo naqliyey, sida markaa in la sheego oo la yidhaahdo xikaayatan can fulaan ama xikaayatan can qawli fulaan, sidaasuu Ilaahay yidhi, waa la yidhahdaa, waa la qaydaa ama waa la itlaaqa. Labada ariiqaba culamadu waa isticmaalaan. Hadda sheikhu wuxuu isticmaalay itlaaq, waa la garanayaana inay markaa xikaayo tahay, waayo dee hadalkan markaysa markaa odhadka uu Ilaahay yidhi, yacni waxa weeyaan oo qisadaa ka warranka uu kaga warramaayo uu ku yidhi, dee lafdigiisii lama soo naqlin. Yacni Fircawn kuma hadlayn luqa carabiya kuma hadlayn, afkiisii buu ku hadlayey, afkiisii iyo luqadiisii ayuu ku hadlayey. Hadda Qur'aanka ayay ka mid tahay, waa kalaamullah, laakiin waxa weeye dee xikaayatan bay markaa kalaamullahi ugu dhacday. Wala usallibannakum, idinku deldelee oo idinku markaa dhisee, idinku deldelee, fii juduuci nakhli, ee geedtimireedyada jirriddooda korkooda idinku deldelee. Ugama jeedin Fircawn inuu markaa geedtimireedka jirriddeeda intuu kala jeexo inuu gudaha u gelinayo oo ku daboolayo, laakiin wuxuu uga jeeday jirridaha korkooda inuu ku deldelayo ayuu uga jeeday. Markaa fiidu waxay bimacnaa cala. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi fasiiruu fi lardi, arlada korkeeda socda. Looma jeedo arlada gudaheeda xula, ya sida isxabaalka, lakin waxaa looga jeeday cala alardi, ya yacni marka arlada korkeeda socda ayaa loo jeeday bimacnaa cala wa naxwi dalik. Wa huwa kalaamun carabiyun xaqiiqatan laa majaazan, waa kalaam carabi ah oo yacni marka xaqiiqa ahaan macnahaas ku ah, majaaz ma aha. Lama odhanaayo fiidu macno majaaziya hadda looga jeedaa, la odhan maayo, waa xaqiiqo. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa, yani u naxariista man fi lardi, cidda arlada ku sugan, arlada korkeeda ku sugan. Looma jeedo arlada gudaheeda cidda ku sugan ee bahalaha ah, bahalaha hoose u naxariista muraadku ma ahayn ya ee man cala alardi baa laga tilmaamaya. Waa fii bimacnaa cala, yarxamkum ama yarxamukum man fi asamaa, waxaa idiin naxariisanaya Ilaaha markaa ku sugan, yacni markaa samaawaadka korkooda ku sugan, ama fi lculuwi, yacni markaa xagga sare ku sugan, ama cala asamaawaat, jinsiga allaha ka koreeya ayaa idiin naxariisan doona. Marka fiidu xadiiska waxay ku soo aroortay laba goor, labada goorba waxaa lagu fasiraya bimacnaa cala. Sida yarxamu man fi lardi loo fahmaayo man cala alardi in looga jeedo, ayaa tan kale laga fahmayaa yarxamkum man fi asamaa, yacni markaa inay bimacnaa cala tahay. Wa hada yaclamuhu man carafa xaqaa'iqa macaani alxuruuf, kanna waa garanayaa cidda markaa garanaysa xaqaa'iqa macaani alxuruuf, xuruufta macnayaashooda cidda garanaysaa, yacni waxa weeye waa fahmaysaa, waa garanaysaa yani marka macnahan. Wa annaha mutawaati'atun fi alghaalibi laa mushtaraka, iyo inay tahay mutawaati'a, yani mid marka waxa weeye macnaheedu iswaafaqayso fi alghaalibi laa mushtaraka, mushtaraka marka aynay ahayn, bimacnaa ishtiraak lafdiya aynay ahayn ee ay tahay waxa weeye ishtiraak yani marka waxa macnawi ah ay noqonayso, oo maciyada iyo ashyaada laga warramaayo iyo rububiyada iyo yani waxa weye macnihii waa iswaafaqsan yahay, laakiin wuxuu kala leeyahay khusuusiya iyo dheeraad ayuu kala leeyahay.
Maciyadii markay caamo tahay iyo markay khaaso tahay khusuusiyay kale leedahay. Wakadalika cubuudiyadii khusuusiyay kale leedahay. Wakadalika rububiyadii khusuusiyay kale yeelanaysa. Macno ziyaade ah ayaa laga qaadanaya markay waxa weye khusuusiya tahay. Marka waxay noqonaysaa nooca mutawaati'aday noqonaysa ee ishtiraak lafdi ah ee ma noqonayso aan macnaha waxba ka dhaxayn. Wakadalika qowlu nabiy sala allahu aleyh wasalam ida qaama axadukum ila asalaati fa ina allaha qibala wajhih. Saasoo kale u ahaaday hadalkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida qaama axadukum ila asalaah, hadduu midkiin u kaco salaadda, fa ina allaha qibala wajhih, allah wuxuu ku sugan yahay muqaabalka wejhigiisa ayuu ku sugan yahay, oo yacni xagga sara. Falaa yabsuq qibala wajhi, yaanu ku tufin candhuufta wejigiisa halka qaabilsan ee markaa jihada ah, yaanu marka candhuufta u tufin. Alxadiisa ay akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystir, ama iqra' alxadiisa, xadiiska akhri. Hadalkaasina waxa weeye xaqun calaa daahirih, xaq weeye daahirkiisaanu ku sugan yahay sida ka muuqata. Wahuwa subxaanahu fawqa alcarsh, ilahay isaga xumaan ka nasahana carshiga waa ka korreeya. Wa huwa qibala wajhi almusalli, ruuxa tukanaya wejigiisa halka qaabilsanna Allah waa ku sugan yahy, waa soo qaabilaya Allah, Allah waa soo qaabilaya. Marka addoonku qaabilo oo markaa qiblada u jeesto oo qiblada u tukanaayo, Allahna waa soo qaabilaya. Bal hada alwasfu yahbutu lilmakhluuq. Fahamkuu doonaya inuu soo dhoweeyo, markaasuu wuxuu tilmaamayaa shay isagoo kaa korreeya haddana inuu muqaabilka wejigaaga ahaado oo ku soo qaabilo way dhici kartaa, way dhici kartaa. Marka culuwigii ma diidayso inuu ilaha carshiga ka korreeyo, culuwiga ilaahay iyo inuu carshiga ka korreeyo diidi mayso. Bal hada alwasfu yahbutu lilmakhluuqaat, wasfigani makhluuqaadkaba waa u sugnaadaa. Waa taqriibuu doonaya macnaha inuu ku soo dhoweeyo, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu markaa macaanida yani ugu soo dhoweyn jiray, yani fahamka dadku fahmayaan. Bacdulaxaadiis buu keeni doonaa. Waayahay, walilahi almathalu aclaa. Fa ina alinsaana low annahu yunaaji asamaa, yacni qofku low annahu yunaaji asamaa, hadduu samada markaa la faqi lahaa oo la munaajoon lahaa, wa yunaaji ashamsa waalqamar, uuna la faqi lahaayo bimacnaa la munaajoon lahaa qorraxda ama dayaxa, lakaanat alsamaa'u waashamsu waalqamaru fawqah, waxay ahaan lahayd samada iyo qorraxda iyo dayaxuba fawqiisa iyo korkiisay ahaan lahayd. Wa kaanat aydan qibala wajhi, haddana wejigiisa mid qaabilsan bay ahaan lahayd. Labadii isma diidayaan, fawqiyadii iyo muqaabaladii wejiga markaa uu qaabilsanaan lahaa oo muqaabilka wejigiisa uu ku soo sugnaan lahaa, labadii isma diidayaan. Dayax isagoo korreeya ayaa haddana waxa weye muqaabila wejhi ruuxa ay noqonaysa, ruuxii markaa la munaajoonaya iyada markaa la hadlaya, yacni waxa weeye wejigiisa inay soo qaabilsan tahay waa ka iman lahay. Waqad daraba anabiy sala allahu aleyh wasalam masala bidalika walilahi almasalu aclaa. Si aan loo moodin tashbiih inay tahay ayuu haddaba wuxuu tilmaamayaa sheikhu inuu markaa waxa sidan oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni markaa masal uu markaa u soo qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo isagoo sifadii ilaahay ka warramaya inuu waxa weeye makhluuq markaa tusaaleeyey si fahamka loogu soo dhoweeyo. Walilaahi almasalu aclaa, ilahayna waxaa u sugnaaday wasfiga korraynta badan ayaa u sugnaaday. Walaakina almaqsuuda bitamhiili bayaanu jawaazi hada wa imkaanih. Ha yeeshee waxaa looga jeedo tusaalaynta waxay tahay bayaanu jawaazi haada, taasi inay bannaan tahay in la caddaynayo, wa imkaanihi, iyo inay suuragal tahay in la caddaynaayo. Laa tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuq, waxaa looga jeedaa ma aha in khaaliqa makhluuqa lagu shabbahaya, ma aha waxaa looga jeedaa. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu waxau yidhi: maa minkum min axadin ilaa sayaraa rabbahu mukhliyan bihi. Maa minkum idinkama mid aha, min axadin cid idinkama mid ahaa, ilaa qof idinkama mid ahaa, ilaa sayaraa rabbahu, inuu rabbiga arki doono mooyaane. Wuxuu rabbiga arki doonaa mukhliyan bihi, xaaluu la gaar yahay oo si gaara uu arkaayo. Faqaala lahu Abuu Raziin Alcuqayliy, Abuu Raziin Alcuqayliy ayaa wuxuu ku yidhi: kayfa yaa rasuula Allah, sidee waxa weeye midkaayo waliba rabbi ula gaar noqonayaa oo gaarkiisa u arkaya, wa huwa waaxidun, allahna iyadoo waaxid yahay, wa naxnu jamiicun, anaguna aanu fara badan nahay oo khalqi badan aanu nahay. Kayfa yaa rasuula Allah, say arrinkaasi ku dhacaysaa? Wa huwa waaxidun, walxaal allah markaa huwa isagu waaxidun keli uu yahay, wa naxnu jamiicun, anaguna jamac fara badan aanu nahay oo khalqi badan aanu nahay. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, markaasaa nebigu wuxu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: saunbiikum ama saunabbi'uka mila dalika fii aalaa'i illaah. Saunabbi'uka waa kaaga warrami doonaa, mila daalika kaasoo kale waxaan kaaga sheegi doonaa, fii aalaa'i illaahi, ilaahay nicmooyinkiisaan kaaga sheegi doonaa. Aalaa waa bimacnaa nicam. Hada alqamaru kullukum yaraahu mukhliyan bihi. Hada alqamaru kan oo dayaxa ah Kullukum yaraahu, mid kastoo idinka idinka midi waa arkaya. Mukhliyan bihi, xaaluu la gaar yahay buu arkaya. Wa huwa aayatun min aayaati illaah, waana aayad ka mida aayaadka Ilaahay ka mida weeye. Faallaahu akbar, Allah baa markaa weyni badan oo cid walba ka weyn. Aw kama qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, ama xadiisku wuxuu ahaaday siduu markaa nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye yacni lafdi ku dhow baa marka la soo wariyey, sheikhuna waxa weye bilmacnaa buu ku warinaya. Xadiiskana Abu Daawuud iyo marka waxa Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Xaakim ayaa soo wariyey, iyo Ibnu Xibbaan iyo Abu Daawuud Atayaalisi iyo Ibnu Khuzayma. Culamo dooraana saxiixiyey oo Ibnu Khuzayme ka mid yahay oo Ibnu Xibbaan ka mid yahay oo Xaakim ka mid yahay ayaa marka waxa saxiixiyey. Culamada qaarkoodna waa taxsiiniyeen. Marka calaa kulli xaal, yani xadiiskaasoo ahlucilmiga qaarkood ay marka quweeyeen, sunanada iyo musnadkana ku yimi, sunanada qaarkood iyo musnadkana ku yimi, ayuu markaas soo qaatay. Marka wuxuu tilmaamayaa in masal la sheego oo makhluuqa markiisa la tusaaleeyo, inay suuragal tahayna laga tusaalaynayo looga jeedo, iyadoo Ilaahay almathalu aclaa u sugnaaday, inaan dhibi ku sugnayn, nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka uu sameeyey, tashbiihna aan laga qaadanay. Laakiin waxaa looga jeedaa arrinkaasi inuu bannaan yaho, mumkin yahay in la caddaynaya looga jeedaa, ee khaaliqa in makhluuqa lagu shabahayo loogama jeedo. Xadiiskii kaleu isagana soo qaatay ee ru'yada ku saabsanaa isagu mutawaatirka ahaa buu soo qaatay. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: inakum satarawna rabbakum kama tarawna ashamsa waalqamar. Inakum idinku satarawna rabbakum, waa arki doontaan Rabbigiin, kama tarawna ashamsa waalqamar, aragti la mida aragtida arkaysaan, ru'yatan ka ru'yatikum ashamsa waalqamar. Maada ayaa masderiye ah, marka maada iyo ficilka ka dambeeya masder laga dhalaalinaya. Marka ru'yatan ka ru'yatikum baa macnuhu dhacaya. Aragtiba arkaysaan la mida aragtidiinna arkaysaan, ashamsa qorraxda arkaysaan, walqamara dayaxa arkaysaan. Xadiiska waxa weeye dee wuxuu ku soo arooray alfaado kala duwan ayuu ku soo arooray, waana xadiis marka waxa saxiixaynka iyo sunanada iyo masaaniiddaba ku sugan, saxaabo fara badanna ay soo wariyeen, oo waxa weeye markaa mutawaatir weeye. Fa shabbaha aru'yata biru'ya, nebigu calayhi salaatu wasalaam aragtida aynu dayaxa ama qorraxda arkayno xagga wuduuxa iyo caddaanta si waadixa aynu arkayno oo aan laysku cidhiidhiyeyn, ayuu marka aragtida Ilaahay la arki doono oo mu'miniintu aakhire arki doonaan un ku shabbahay. Wain lam yakun almar'iyu mushaabihan lilmar'iy, yaanu ahaanba ka la arkayaa mid markaa shabbahaya ka la arkayo. Labada la arkayo waa kala duwan yihiin oo laysku shabbihi maayo, laakiin labada aragtiyood baa laysku shabbahay. Wa tashbiihu aru'yati biru'ya laa tashbiihu almar'iyi bilmar'iy. Faalmu'minuuna ra'w rabbahum yowma alqiyaamati wanaajawh. Mu'miniintu Rabbigood way arkeen maalinta qiyaame, way arkayaan baa loo jeedaa. Wanaajawhu waana la faqeen, waa la faqi doonaan baa loo jeedaa. Wanaajawhu mise wanaajuuhu? Jiimku miyuu kor dhigmaya mise waa godmaya? Ayuhuma ya naaja waa garta, sax, saasaan rabaa. Yacni wuu fatxiyey maaha in la yidhaahdee, waa in qaacidada lagu keenaa. Wanaajawhu weeye markay maadi tahay, wanaajawhu weeye. Markay amar noqotay wanaajuuhu noqonaysa. Ya markay amar noqotay wanaajuhu noqonaysa. Waa kii dee qaacidada uu Sujaaci ku sheegi jiray nadmiga: waawu damiiri in bificlin tattasil muctali laami fiihi tafsiilun qubil, fain yakun maa qablaha qad futixa aw duma fabqihi kama qad wadaxa, wadmumhu xatman in yakun daa kasri ka qawlina raduu bikulli yusri. Yacni wuxuu tilmaamayaa waawu damiirka markuu ficil muctalulaakhira la xidhiidho, goorma xarafka ka horreeya waawga marka xarafka muctalka la xadfo goormaa la kordhigayaa, goormaa si uu godnaanaya. Ya taasuu ka warramayaa qaacidada noocaas. Markaasuu wuxuu ku tilmaamayaa in hadduu marka waxa weeye xarafkaasi xarafka ka horreeya hadduu ama kor dhignaa ama uu godnaa, sidiisaa loo daynaya. Hadduu hoos dhignaana waa in loo godaa wowga, oo uu reeban kasra ma reebi karto. Ya kasra ma reebi karto. Saas aawoodee amar markay noqoto naaja yunaajii, dee waxa weeyaan mudaaricu marka ka sii yani sii shabbahaya ama ka farcamaya calaa ra'yi alkuufiyiin, yani marka waxa weeye wuxuu noqonayaa inuu hoos dhigan yahay xarafka muctalka xaraf ka horreeya mudaariciisu waa hoos dhignaa, yunaajii. Marka saas aawadeed ma reebi karto, marka kasra reebi kari mayso. Yani muctalulaakhirka waxaa loo xadfayaa yani iltiqaa'u saakiniinka. Marka wanaajuuhu waa in la yidhahda markay amarta, laakiin markay maadi tahay way kor dhignay. Naajaa, alifkii markaad xadafto naajow, fatxada waa in sideeda loo baaqi yeelaa. Ya fain yakun maa qablaha qad futixa aw duma fabqihi kama qad wadaxa.
Sida u baaqi yeel. In Allaha kataba calaykum asacya fascaw. Sallow way tukadeen. Laakiin amar markay noqoto waa maxay? Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Tahaadow taxaabbuu. Mawdicaasoo kale waa qaldaan bacdu alaba, waxay akhriyaan tahaaduu taxaabbuu, waana ghalat. Tahaadow taxaabbuu, ya khata' shaa'ica weeye. Ya sida tacaalow bay markaa la mid tahay tahaadow taxaabbuu, waayo ficilku maadaama tahaada uu yahay, yatahaadaa, lam yatahaada tahaadow, waa in fatxada la baaqi yeelaa. Marka waxa weeyaan fatxa ka horreyse. Fabqihi kama qad wadax. Wadmumhu xatman in yakun daa kasri ka qawlina raduu bikulli yusri. Wuxuu yidhi falmu'minuuna ra'w rabbahum yowma alqiyaamati wanaajawh. Mu'miniintu way arkeen rabbigood, way arki doonaan baa loo jeedaa. Akhbaarta qiyaamada maadiga waa laga cabbiraa iyadoo mudaaric loo jeeda, mustaqbal loo jeeda. Wanaajawhu waana la faqeen, waana la faqi doonaan baa loo jeeda. Kullun yaraahu fawqahu qibala wajhi, dhammaantood Ilaahay way arkayaan, fawqahu xaaluu korkiisa ku sugan yahay, qibala wajhi, yacni wejigiisa muqaabalkiisu ku arkaya, yani wejigiisa isagoo soo qaabilsan, wejigiisuna qaabilsan yahay. Kamaa yara ashamsa waalqamara, siduu qorraxda iyo dayaxa u arkayo. Walaa munaafaata aslan, iska hor imaanshana ma jiro oo isma diidayso inuu qibala wajhi noqdo iyo inuu korreeyaa, isma diidayso, labadaas isdiidi maayaan. Waman kaana lahu nasiibun min almacrifati billahi walrusuukhi fi alcilmi billahi yakunu iqraaruhu bilkitaabi waasunnati cala ma huma calayhi awkad. Waman kaana lahu, ku kastuu u sugnaado, nasiibun min almacrifati, nasiib aqooni u sugnaado, billaahi Allah uu garanaayo, warusuukhi iyo raasikhnimo uu ku raasukhay oo ku sugnaaday, filcilmi cilmiga, billaahi Allah uu aqoonsanayo, yakuunu iqraaruhu bilkitaabi waasunna, wuxuu noqonayaa qiristiisa uu kitaabka iyo sunnada qirayaa oo uu sugayaa ashyaada ay sugeen, calaa maa humaa calayhi awkad, sida ay yihiin uu ku sugayaa, awkada mid adayg badan oo ayuu noqonaya, oo bimacnaa aad iyo aad ayaa nusuusta kitaabka iyo sunnada waxay u sugeen uu u sugayaa, sideedana u daynaya, aanu taxriif iyo ta'wiil aanu ku samaynayn, daahirkoodana aanu ka bedelayn. Cidba cidday Allah uga aqoon badan tahay. Ya kitaabkiiyo sunnadu sida ay sheegayaan wuxuu yahay markaa mid u raacis badan oo u ictiqaadin og. Waclam ana min almuta'akhiriina man yaquulu madhabu salafi iqraaruha cala ma ja'at bihi maca ictiqaadi ana daahiraha hayru muraad. Waxaad ogaataa buu yidhi anna min almuta'akhiriina, in culammada muta'akhiriinta ay ka mid yihiin, man yaquulu mid odhanaya madhabu salafi, salafka madhabkoodu, iqraaruhaa sifaatka in la qiro weeye, calaa maa jaa'at bihi, siday ku timi loo qiro oo loo sugo, maca ictiqaadi, yani lafdigeeda la sugayaa, maca ictiqaadi ana daahiraha hayru muraad, iyadoo lala qabo in la caqiidaynaayo o la rumaynaayo inaan daahirkeeda looga jeedin oo daahirku aanu muraad ahayn. Wa hada lafdun mujmal. Sheikhu wuxuu yidhi kani waa lafdi mujmala buu yidhi, waa eray markaa duuduuban, muxuu daahirka uga jeedaa? Waa xamaalu awjuh, siyaalo kala duwan buu aqbali karaa. Daahirka muxuu uga jeedaa? Fa ina qawlahu, hadalkiisa uu yidhi qaa'ilkaasi, daahiruhaa hayru muraad, culamo badan oo muta'akhiriinta ka mida isticmaalay, daahirkeedu markaa mid looga jeedo ma aha. Yuxtamalu, waxaa la aqbali karaa, annahu araada inuu uga jeedo bidaahiri daahirka nucuuta almakhluuqiina wa sifaati almuxdasiin, yacni makhluuqaadka markaa sifooyinkooda inuu uga jeedo. Almuxdasiin iyo almakhluuqiin waa isku macne, nucuut iyo sifaatna waa isku macne, waa mutaraadifaan. Qaar baa farqi yar kala sheega nacti iyo sifo, laakiin waxa weye hadda baabkeenna maaha, taraadufka caamka iska qaado. Waxaa la aqbali karaa markaa ama uu aqbali karaa, yaxtamilu iyo yuxtamalu waa mid walba loo dabdin karaa. Yaxtamilu haddaad tidhahdo wuu aqbali karaa weeye, yuxtamalu haddii la waa la aqbali karaa weeye. Yaxtamilu wuxuu aqbali karaa annahu araada bidaahir, inuu daahirka uga jeeday nucuuta almakhluuqiin, sifaatka makhluuqaadka, wa sifaati almuxdasiin, iyo kuwa la soo darrisiiyey, waa makhluuqaadkee sifaatkoodii inuu uga jeedo ayuu aqbali karaa daahirkani, ama la aqbali karaa, lagu macnayn karaa. Mislu an yuraada, sida in looga jeedo bikowni illaahi qibala wajhi lmusalli. Xadiiskii uu hayey buu tusaale u soo qabtay. Wuxuu yidhi waa sida in looga jeedo, in loo fahmo ahaanshaha Allah u ahaaday qibala wajhi lmusalli, fa ina Allaha qibala wajhi, annahu mustaqirun fi alxaa'iti alladii yusallii ilayhi, inuu gidaarkan ku sugan yahay, ama isagiiyo kacbada inta udhaxaysa inuu Allah ku sugan yaho arlada joogo. Sidaasoo kale marka waxa in la moodo oo la yidhaha daahirkii sidaas markaa loo qaato. Wa ana Allaha macana, iyo wa ana Allaha macanaa inuu markaa la moodo daahiruhu annahu ilaa jaanibina, inuu dhinaceena ku sugan yahay, in loo qaato daatada Ilaahay dhinaceenna ku sugan tahay, in sidaa la moodoo kale sidaa daahirku waa kaa.
Wa naxwi daalika, iyo ashyaada la midkaa in la moodo. Falaa shaka ana hada hayru muraad, shaki waxaanu ku sugnayn macnahaasi inuu yahay midaan looga jeedin. Macnahaasi muraad maaha, qatcan waa midaan looga jeedin. Waman qaala, ku kastoo yidhi, ama waman qaala kii yidhi, manta waxa ku bannaan inaad shardiya u fasirto iyo inaad mawsuulo u fasirto. Ina madhab asalafi ana hada hayru muraad, madhabka salafku waa inaan kaa looga jeedin, faqad asaaba fi lmacnaa, macnaha waa asiibay, macnaha uu sheegay waa sax hadduu muraadkiisu saa yahay, walaakin akhta'a fi itlaaqi alqawli biana hada huwa daahiru alaayaati walaxaadiis. Marka sina waa u asiibay, sina waa u gefi. Macnaha waa asiibay hadduu macnahaas macno baatila weeye oo aan sax ahayn, hadduu macnaha rabbi u diidey oo yidhi macnaha loogama jeedo, wuu saxan yahay oo taa waa ku saxan yahay, laakiin wuxuu ku gefay, laakiin akhta'a fii itlaaqi alqawli, wuxuu ku gefay hadalka inuu itlaaqay bianna hada huwa daahiru alaayaati walaxaadiis, in macnahaasi daahirkii aayaadkii axaadiiska yahay, ee aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam daahirkoodu inuu macnaha faasidkaa yahay, inuu sidaa marka waxa weyan yani itlaaqay, taasaa khalad ah. Fa ina hada almuxaala laysa huwa aladhara calaa ma qad bayanna, waayo macnaha mustaxiilka ahi, macnahaas waa mustaxiil, waa muxaal, waa mustaxiil, waa mumtanic, laysa huwa aladhara, ka muuqadka badan maaha, ama adhar uga jeedo bimacna daahir, laakiin wuxuu u jeedaa macnaha soo degdegaya marka la sheegay nusuustan, yani marka adharka ee soo degdegaya maaha, calaa ma qad bayannaahu, si aanu caddaynay marka lagu socdo, fii hayri hada almawdic, meeshan meelaan ahayn aynu ku caddaynay. Allaahumma ila an yakuuna hada almacna almumtanicu saara yadharu libacdi innaas. Nusuustan markaa daahir kama aha, culammadii salafkana agtooda macnaha ay sheegayaan inay daahirkii nusuusta tahay umay qabin, culammada muxaqiqiinta ahlu sunnuhina uma qabaan marka waxa weeye macnahaasi inuu yahay daahirkii aayaadkii axaadiista inuu yahay uma qabaan. Allaahumma ila an yakuuna inuu noqdo mooyaane hadalmacnaa macnahan almumtanicu mustaxiilka ahi saara mid noqday yadharu mid u muuqanaya libacdi innaasi dadka qaarkood, fa yakuunu alqaa'ilu lidalika musiiban bihada alictibaar, oo wuxuu noqonayaa ka hadalka yidhi ictibaarkaa marka loo eego mid marka musiib ah, oo bimacnaa isaga marka macnahaasi uga muuqday oo yidhahdo daahirku waa sidaas, wuxuu u jeedaa dahara lii minha kada, saasaa iiga muuqatay. Marka waa ikhbaar can nafsi, yani waxa weeye naftiisa in macnahaasi uga muuqday iyo isaga ciddii la mid ah inuu macnahaasi uga muuqday ayuu ka warramay. Marka dee inuu macnahaasi u muuqdayna ictibaarkaasuu musiib ku yahay oo isagay uga muuqatay, ya laakiin dadka dhammaantood agtooda macnahaasi agtooda daahir ka maaha, dadkuna daahir uma wada qabaan, laakiin isaga iyo dad la midii hadday daahir u qabaan, hadduu yidhahdo daahirkii baa sidaasa, ictibaarkaa musiib buu ku yahay. Ma aha markaa musiibun xaqiiqatan inuu ka cabbiray sheikhu, ya ma odhan fa yakuunu qaa'ilu lidalika musiiban, ma odhan, ee muxuu ku qayday bi hada alictibaar, ya yani taqyiidu lafdi yukhaalifu itlaaqa, wuxuu khilaafayaa hadalka in la itlaaqiya in la qaydaa waa kala duwanaanaysa. Isaabada uu hadda u xukumay waa isaaba ictibaariya, laa isaaba mutlaqa, isaaba mutlaqa maaha, waa mid ictibaariyo ictibaarkiisa ku dhisan. Kaannahu uu leeyahay yani sida uu naftiisa ka sheegay in macnahaasi uga muuqatay, yani waxa weeye ictibaar buu musiib ku yahay sidaa uu sheegay, dee waa naftiisu ka warramay iyo macnahaasi inuu u daahiray. Laakiin hadduu yidhahdo dadkao dhan bay daahir u tahay, taasi waa khata, sax maaha, oo dadka kale uma qabaan ee ahlu tansiiha ahi in marka waxa macnahaasi daahiru nusuus inuu yahay uma qabaan. Macduuran fii hada alidlaaq, wuxuu kaloo noqonayaa mid markaa loogu cudurdaarayo itlaaqaasna mid loogu cudurdaarayo oo xume isma lahayn, wax wanaajibu islahaa. Raama nafcan fadara min hayri qasdin wa min albiri maa yakuunu cuquuqa, hagaajin buu rabay. Ya raama nafcan fadara min hayri qasdin, qasad la'aan buu wax dhibay oo dhib geystay. Ya wa min albiri maa yakuunu cuquuqa, samafalkana waxaa ka mida wax noqonaaya cuquuq markaa noqonaya iyo waalidinkaarnimo noqonaya oo ruuxu isleey waad samafalaysa. Macduuran fi hada alidlaaq waayahay. Fa ina alduhuura waalbutuuna qad yakhtalifu biikhtilaafi axwaali innaas, waayo muuqadka iyo qarsoonidu waxay ku kala duwanaataa axwaasha dadku siday u kala duwantay iyo saqaafaadkooda iyo aqoontooda iyo markaysaga waxyaalaha noocaasa bay ku kala duwanaanaysa. Wa huwa min alumuuri nisbiya, waxay ka mid tahay umuuraha nisbigaa bay ka mid tahay. Yani nisbada markaa dadka qaarkood baa loo eegaya, nisbada dadkaa loo eegaya, wax qof u daahiraan mid kale u daahir ahayn, wuxuu qof u qabo inuu daahirkii yahay oo mid kale u qaba inaanu daahirkii ahayn. Bal qofka keliya waxa weeye wax mar u daahirayo u muuqanayaan mar kale u muuqanayn.
Mar baa laga yaabaa inuu is yidhahdo saas waa daahir, mar kalena uu is yidhahdo war ma daahir maaha macnahaas. Marka waa umuur nisbiya, maaha shayga daahirka marka la sheegaayo inuu dhammaan dadka u wada daahir yahay ama isku si dadka u yahay, waa u kala duwanaanaya. Saas aawadeed nusuusta marka la ta'amulo, lagu tadabburo oo loo fiirsado, ahlucilmiga waxaa uga muuqda, uga soo baxa macaani ay ka istimbaadayaan. Yadharu lahum hadihi almacaani, waxaa u muuqanaya macaanidaasaa u daahiraysa. Waxaa dhici karta markaysa wakhtiyada qaar inay u daahireen, wahaakada. Wa kaana axsanu min hada an yubayana liman yactaqidu ana hada huwa aldaahir ana hada laysa huwa aldaahir. Wa kaana axsanu min hada, kaa waxa ka wanaagsani wuxuu ahaa an yubayana in loo caddeeyo liman ictaqada, kii ictiqaadiyey loo caddeeyo, ana haada huwa aldaahiru, inuu kaasi daahirki yahay kii u qabay in loo caddeeyaa ka fiican ana hada laysa huwa aldaahir, inaan macnahaasi daahirkii ahayn. War macnahaad moodday daahirkii maaha macnahaasi daahirkii, laysa hada daahira lafdi, daahirka lafdiga maaha, sidan iyo sidan iyo sidan baynay u ahayn. Xataa yakuuna acطaa kalaama Allahi wa kalaama rasuulihi xaqahu lafdan wa macna, si u noqdo actaa mid siiyey u noqdo kalaam Allaahi wa kalaama rasuulihi, hadalka Allah iyo hadalka rasuulka sala allahu aleyh wasalam mid siiyey si u noqdo xaqahu xaqiisi mid siiyey oo xaqiisi mariyey, lafdan xagga odhahdiyo wa macnan xagga macnahaba. Bimacnaa shakhsiga sidan yidhi wuxuu mooday waxaan daahirkii ahayn buu daahir u qaatay, macno faasidoo baatila ayuu wuxuu mooday in daahirunasi ay tahay. Waxaanu is leeyahay way dhici kartaa ashyaada qaarkood oo marka waxa yani baatil ah in daahirunasi ay noqoto ibtilaa looga dhigo iyo imtixaan, mutashaabihaadka ay ka mid tahay, dadkan lagu imtixaanayo la doonayo xaqa inay raadsadaan, ya saasaa laga yaaba inu isleeyahay. Dabeedna daahirkaasi maadaamaanu Allah u laa'iq ahayn wuxuu daahirka u qabaa ayuu is yidhi Allah ka nasah. Macnaha inuu rabbi u diiday waa ku saxan yahay, oo macnahan waa macno baatil ah oo mukhaalif linusuusi alkitaabi wasunnati wa ijmaaci alculamaa. Inta mid walba khilaafsan, nusuusta kitaabka iyo sunnaday khilaafsan tahay, ijmac culamadana waa khilaafsan tahay waayahay. Laakiin wuxuu ku khata'ay inuu taas mooday inay daahirkii tahay, daahirkii inay tahay inuu mooday, taasuu ku khata. Marka xaqiisu wuxuu yahay in loo caddeeyo inay taasi daahirkii aynay ahayn. Marka loo caddeeyo inayna daahirkii ahaynna oo uu aqoonsado garto inay daahiru lafdi aynay ahayn, daahira nusuus aynay ahayn, waxay noqonaysaa marka waxa weeye siduu marka waxa weeye macnihii baatilka Allah uga nasahay nusuustana inuu xaqooda ilaaliyo oo aanu marka waxa weye macnaha baatilka u nisbayn, aanu nisbayn. Marka wuxuu noqon lahaa mid hadalka ilaah iyo hadalka rasuulkaba xaqiisii siinaya, xagga lafdiga iyo xagga macnaha mid walba ka siinaya ayuu noqon lahaa haddii loo caddeeyo. Marka waajibkiisu waa in loo caddeeyo. Alimaam Shaafici raximah ullah waa ka yidhi: ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli. Wuxuu yidhi Allah waxaa u sugnaaday asmaa iyo sifaat cidina aynay kari karin inay diiddo oo inkirto. Ruuxii inkira ama diida markay xujadu ku quntay dabadeed waa gaaloobaya. Laakiin intayna xujadu ku qumin waxaa loogu cudurdaarayaa garashawaagaa loogu cudurdaaraya, waayo cilmiga taa la garanaayo laguma haleelayo fakaraad iyo caqli, yani mid lagu haleelayo maaha, waa shay lagala kulmaayo, yani markaa samciga ama waxyiga lagala kulmayo weeye. Marka dee qofku hadduu moodo marka waxa weeye alfaaddii waxyigu in macno faasida la itlaaqay oo nusuusaha tansiiha laga garanaayo in rabbi loogu diidaayo, yacni waxa weeye sidaas yadaa marka waxa weeyaan u mooday oo macnihii faasidkaa rabbi ka nasahay, waa ku saxan yahay inuu ka nasaho, laakiin inuu daahiro lafdi moodo ayuu ku khata'ay. Xaqiisuna wuxuu yahay marka in loo caddeeyo, xaqiisuna wuxuu yahay in loo caddeeyo. Marka waxa weeye sidaa hadduu moodayna yani nooc ta'awula dee jira, marka macduur buu noqonaya fi hada alitlaaq. Laakiin marka loo caddeeyo waa inuu markaa yani ka noqdaa aanu saa itlaaqin. Wain kaana annaaqilu can isalafi araada biqowlihi aldaahiru hayru muraadin cindahum ana almacaaniya alatii daharat min hadihi alaayaati walaxaadiisi mima yaliiqu bijalaali illahi wa cadamatihi laa yakhtasu bisifati almakhluuqiin. Hadduu yahay ka soo raray can isalafi, salafka ka soo raray, araada biqowlihi inuu uga jeeday hadalkiisa aldaahiru hayru muraadin cindahum, daahirku waa midaan markaa agtooda looga jeedin oo muraad aan ahayn cinda salaf, hadduu sidaa mooday ana almacaaniya alatii daharat min hadihi alaayaati walaxaadiisi mima yaliiqu bijalaali illahi wa cadamatihi laa yakhtasu bisifati almakhluuqiin.
Ana almacaaniya, in macaanidii allatii taasoo daharat markaa muuqatay min hadihi alaayaati, aayadahan ka muuqday, iyo walaxaadiisi, axaadiistan ka muuqday, mima yaliiqu bijalaali illaahi wa cadamatih, oo ka mida waxyaalaha markaa u habboon Ilaahay weynidiisa, wa cadamatihi iyo weynidiisa u habboon, laa yakhtasu bisifati almakhluuqiin, midaan markaa ku gaar ahayn sifada markaa makhluuqaadka markaa midaan ku gaar ahayn, bal hiya waajibatun lilaah, ee Allah ay u waajib tahay oo Allah markaa ay u waajibtay sifaatkaas macaanidoodu, sifaatkii makhluuqaadkana aynay ahayn oo shabbahaynin kuwii makhluuqaadka, aw jaa'izatun calayhi, ama Allah ay u bannaan tahay jawaazan dihniyan, jawaas maskaxda loo nisbeeyey oo bimacnaa waxa weeye lagu garanaayo dihniga lagu garanaayo ama maskaxda lagu garanaayo amaba qalbiga lagu garanaayo, qalbiyan marka laga cabirana waa macnuhu waa la mid buu noqonayaaye, aw jawaazan khaarijiyan, ama jawaaz khaariji ah, yacni Allah marka ay u bannaanto Allah ku sifaysan yahay oo ficlan marka waxa weye rabbi yacni markaa sifadaasi ay ugu sugan tahay, ghayru muraadin, inaan sidaa looga jeedin hadduu marka waxa weyan yani u maleeyo oo sidaa marka waxa weye u qabo inaan daahirkaasi ghayru muraad yahay salafka agtooda, faqad akhta'a fiima naqalahu can isalaf, waa ku gefay wuxuu salafka ka soo raray, waa ku gefay oo waxaynay qabin buu ka sheegay. Aw tacamada alkadib, haddii aanu garanayn waa ku khata'ay. Aw tacamada alkadib, ama beenta ayuu markaa u qasday oo u badrheedhay. Famaa yumkinu axadan qatu an yanqula, nusakha qaar axadun bay qorayaan, laakiin waxa saxan nusakha qoraya axadan qoraya ayaa saxan. Famaa yumkinu axadan, qofna uma suuragal aha qatu weligii an yanqula inuu soo raraa ma suuragal aha can waaxidin min asalaf, cid salafkii ka mida inuu ka soo naqliya ma suuragal aha. Marka an yanqula ayaa noqonaysa masdarka laga dhalanaya faacilkii noqonaya yumkinu. Can waaxidin min asalafi maa yadullu, wax ku tusinaya sidaas, laa nasan walaa daahiran, inuu salafkii ka soo naqliyaa ruuxna uma suuragal aha. Maa yadullu wax ku tusinaya, laa nasan si ku cad wax kuu tusinayo nas ku ah oo sariix ku ah, walaa daahiran iyo wax daahir ku ah oo macnaha markaa mutabaadirkee soo degdegaya macnaha yahay ee qawiga ah, alixtimaalu aqwa, annahum kaanuu yactaqiduuna, inay salafku ahaan jireen qaar ictiqaadsan ana allaha laysa fawqa alcarsh, inaanu Allah carshiga ka korrayn inay u qabeen, cidna uma suuragal aha inay salafka ka soo rarto wax saa ku tusinaya, laa nasan walaa daahiran, walaa ana allaha laysa lahu samcun wa basarun wa yadun xaqiiqatan, iyo inaan Allah aynay u sugnayn yacni maqal iyo arag iyo gacani toonna aynay u sugnayn, iyo sifaadka kale la midka ahi aynay Allah u sugnayn xaqiiqatan, xaqiiq ahaan ugu sugnayn, inuu salafka ka soo raraa ruuxna uma suuroobi karto, ma heli karo naqli caynkaa tilmaamaya. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamay erayga daahir la yidhaahdo in ayuu yahay erey mujmal ah, erayga mujmalkaana waa la istifsaalaa. Baabka ictiqaadka dad fara badan baa waxay isticmaaleen alfaado mujmal ah oon nusuusta ku imanin. Masalan macno nusuusta ku yimay doonayaan inay masalan aynay qaadan oo ishkaalaad ku soo arooriyaan. Lafdigii naska intay ka wareegaan, lafdigii naska intay ka leexdaan bay waxay u leexanayaan cibaaro kale ay leeyihiin waa la mid. Cibaarada kalena ijmaal baa ku jira, siyaalo kala duwan baa loo fasiri karaa. Cibaaradii bay marka waxa weeye waxay odhanayaan cibaarada noocani waa baatil, yacni waxa weeyaan waa mustaxiil, waa mid aan dhici karin. Markaa sidaas aawadeed waxa waajib ah qatcan in la awilo naskan. Mararka qaarkoodna naska lafdiga ku soo arooray waa yidhahdaan waa mustaxiil, waan dhici karin, ma dhici karto waa yidhahdeen. Marka waxa weeyaan mar baa laga yaaba inay ku yidhahdaan alijmac cala ta'wiili, yani ajmaca ahlu sunna ama ajmaca alculamaa inay ku yidhaahdaan in la awilaayay ku ijmacsan yihin. Ijmaac caynkaasee marka ay leeyihiin saasay ku ijmacsan yihin salafku kuma jiraan. Naqli salafkii oo ay saa ku ijmaacsanaayeenna ma soo rarayaan, bal waxaa laga yaaba waaxid min asalaf inaynay heli karin oo marka waxa yidhi marka waxa weyaan yani lafdigaa laguma itlaaqi karo ilahay, labudda an yu'awwal odhanaya, ya ama in rabbi lagu itlaaqa waa mustaxiil odhanaya, ama naskii intuu markaa ka hor yimaado odhanaya yani rabbi laguma itlaaqi karo. Marka waxa weeye nusuusta waxaa ku soo arooray sideedaa loo ilaaliyaa, waayo alfaadda nusuusta ku soo aroortay xurmay leedahay. Allah lafdi baatil ah inuu itlaaqo oo aan waxa looga jeedana la caddayn oo qariino caddaynaysa lagu darin ma dhici karto. Shaygu hadduu yahay shay mustaxiila oo rabbi aan lagu itlaaqi karin ilaaba ilaa qariina ku lamaan caddaynaysaa waxaa looga jeeda. Cala sabiili mithaal, xadiiska uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ou yidhi Ilaahay baa wuxuu yidhahdaa aakhiro: maridtu falam tacudnii, waan bukoodo imaad soo booqan. Kayfa acuuduka wa anta rabbu alcaalamiin? Lafdiga noocan ahi almarad Ilaahay in lagu sifeeyaa ma dhici karto, waa mustaxiil, waana sifatu naqsin, waana mustaxiil. Laakiin isla xadiiskay ku sugan tahay qariino caddaynaysa macnaha looga jeedo, xadiiska laftiisay ku sugan tahay. Oo markuu addoonku yidhahdo kayfa acuuduka wa anta rabbu alcaalamiin, Allah wuxuu yidhahdaa alam taclam ana cabdii fulaana marida falam tacudhu, miyaanad ogeyn addoonkaygii hebel inuu bukooday oo aanad soo booqan? Miyaad ogeyn? Haddaad soo booqan lahayn agtiisaad iga heli lahayd. Marka qariinaa la socota oo markaa ku lamaan. Wakada ashyaada kale xadiiskaasi sheegayna waa saas. Marka waxa isla xadiiskaa ku sugan. Daahirka marka laga warramaayo waxay ka mid tahay dalaalatul alfaadka daahirku. Kutub usuul waa ku aragteen oo jumhuurku waatay u qaybiyeen dalaalatul alfaadka. Xanafiyadu si daqiiqay u sii qaybiyaanoo iyagu markaa 8 nooc bay ka dhigaane, qolyaha markaa saddexda madhabood ee kale waxay ka dhigaan 4 qaybood. Waa nas iyo daahir iyo mujmal iyo mu'awal. 4 macnaa laga dhigaa dalaalatul alfaadka. Naska waxaa la yidhaha shayga sariixa ku ah ee laa yaxtamilu ghayra hada almacna, ma fi ixtimaal aakhar, ixtimaal kale ma jiro. Kaas waxaa la yidhahdaa nas baa la yidhahdaa, waa sariix. Waa yahay. Marka dalaalatul alfaad marka laga warramaayo, nooc waa nas, waa nooca sariixa weeye. Noocna waa daahir, waa alixtimaal alraajix, almacna alraajix iyo almacna almarjuux. Lafdigii baa wuxuu aqbalaa laba macno kala duwan, macno miisaan badan iyo macno laga miisaan badan yahay. Macnaha miisaanka badan baa waxaa la yidhahdaa daahir baa la yidhahdaa, daahir ayaa la yidhahdaa. Macnaha marjuuxa marka loo jeedo ee marka eraygan la itlaaqo aan soo degdegaynin ee laga soo dheeraynayo, qariino haddii la helo caddaynaysa in kaa looga jeedo ka kale aan lagu xambaari karin, markaasaa waxa uu noqdaa mu'awwal. Marka waa mu'awwalun bidaliil, laakiin mu'awwalun bigayri daliil, daliil la'aanteed in la awilaa ma suuragal aha. Macnaha daahirkaa inta lagu xambaari karo waa in daahirkii lagu xambaara. Haddii macnihii daahirkaa suuro geli waayo, macnaha kale marjuuxana qariino iyo daliil loo helo, macnaha marjuuxa loo awilaya. Marka waa bidaliil. Culamada qaarkaa waxay ka cabbiraan daahirkay laba qaybood u qaybiyaan, daahirun binafsihi iyo daahirun bighayrihi. Shay iskii daahir u ahaa, lafdiga haddii la itlaaqaba macnahaasaa mutabaadir ah, waa daahirun binafsihi. Asad haddii la itlaaqo libaaxa in loo jeedo bahalkii la yaqaanay baa mutabaadiro soo degdegaysa. Midna waxa weeye daahirun binafsihi ma aha, sidiisa marjuux buu ahaa, laakiin qariinaa loo helay, qariinadaasaa waxay diidday in lagu xambaari karo macnihii asalka ahaa. Oo waxaa tihi masalan ra'aytu asadan yarmi, cala sabiil mithaal, ra'aytu asadan yarmi. Marka sidaa la yidhaahdo yarmi iyadoo la socoto inaad asadkii caadigaha ku xambaartaa ma suuragal ah, qariinadaa diidday, qariinada ayaa diidday. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay ka cabbiraan, oo ka mid yahay Abulmacaali Aljuwayni imaam alxaramayn, daahirun bighayrihi. Iskii daahir uma ahayn in asad marka la itlaaqo ay ku dhacayso nin geesi ah, laakiin waa daahirun bighayrihi oo mu'awalkiibu wuxuu ku cabbirayaa iskii uma aha daahire, daahir wuxuu ku noqday shay kale oo isaga ka baxsan oo raacay, waa qariinada. Marka erayga daahir labada noocba waa soo gelaya marka laga hadlayo. Saas aawadeed ba asheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin kitaabkiisa Alqawaacid Almuthla waxau odhanayaa daahirku laba qaybood buu qaybsamaa, daahirun binafsihi iyo daahirun bighayrihi. Oo sidaa culamada usuuliyiinta qaarkood ay tilmaameen ayuu tilmaamaya. Marka dawaahir nusuus markaynu sheegayn, shaygay qariina caddaynayso markayse markaa qariinadii ku lamaan tahay iyo shaygii iskiiba daahir u ahaa, labada noocba daahirkii bay ka mid yihiin. Marka dawaahir nusuus yacni waxa weeye macnaha ay nusuustu sheegaysaa daahirkoodu macno xaqa waa in lagu xambaaraa, macno baatila waa inaan la odhan daahiru nusuus weeye. Oo haddii markaa nusuusta daahirkeedii la yidhaahdo waxa weeye baatil bay sheegaysaa, qariino caddaynaysa inaan sidaa looga jeedinna lama raacinin, dee waxay noqonaysaa marka dadkii inaan marka waxa weye loo caddaynin xaqii. Qur'aankiina Allah wuxuu inoo sheegay inuu yahay tibyaanan likulli shay, wax kasta inuu caddaynaa. Nebigana waxaa qur'aanka lagu soo dejiyey wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka itihaam markaa nebiga lagu tuhmaysanayo inaanu caddaynin xaqii baa ka imanaysa. Ya saas aawadeed baa culamada qaarkood ay ta'wiilkii ka noqdeen Iyagoo arrinkaa iyadaa eegaya oo ka mid yahay Abu Maxamed Aljuwayni. Wuxuu odhanayaa markii hore nash'adii uu soo barbaaray, markii hore inuu ta'wiilka ku soo barbaaray iyo madhab alashaacira ayuu sheegaya risaaladiisa Ictiqaadka Annasiixa. Kadib wuxuu tilmaamayaa nusuustii baan eegay buu idhi, markaasaan waxaan arkay aayaadkii iyo axaadiistii oo sifaatkan itlaaqaya. Waxaana eegay bal inaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegaya ma jiraan oo ku saabsan daahirkaa loogama jeedo ama sidaas ama yani wuxuu ka daba keenayo. Qaطcanna waxaan garanaya majliska rasuulka sala allahu alay wasalam cid waliba inay soo xaadiri jirtay, mid caalim oo cilmi marka waxawe leh oo caalim ah, mid duuna daalika ah, mid acraabi oo jaaf ah, mid dhowaan soo islaamo qariibu cahdin ah, yani nooc waliba inay marka waxa majliska nebiga iman jireen calayhi salaatu wasalaam. Haddana nebigu marka waxa weye nusuustaa dadka ku akhrin jiray. Wax marka waxa weye in la awilo oo daahirkeeda laga leexiyo weeyaan, daahirkeeda ha ictiqaadinina, sidaas marka waxawan aanu raacinin, umuuraha caynkaa aanu odhan. Wuxuu ishaarayaa qaacidadii ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuuzu bilijmac ayuu ishaaraya. Culamo kale laftoodu waa cabireen yani saasoo kale. Waa sababta marka waxa ta'wiilkii uga noqday oo dabeed markaa nusuustan sifaatka weli sidooda ayaan u sugaya u ictiqaadinaya. Ya weliba waxa igu cuslayd buu yidhi markii hore mashaayikhdaydii, yani waxa weeyaan markaa shaaficiyo ee aan sidaa ka soo gaadhay ee aan diinkayga ka bartay, waa culammadu la kulmu u jeeda, yani waxa weeye in marka waxa saa kala kulmu tilmaamaya. Waa bacdu almashaayikh shaaficiyada markaysa markaa culamo badan ba yani marka madhab salaf ku sugnaayo oo ictiqaadkoodu u saxnaa baa jiray, laakiin kuwu isagu la kulmay ayuu tilmaamaya inay waxaweye sidan ahaayeen. Qadar weyn baynay nafsadayda ku lahaayeen buu yidhi naftayda, waayo axkaamtii diintii iyo fiqigii waxaan ka bartay iyaga, xurmo weyn baanan u hayey. Laakiin nusuustii markaan arkay ayay waxay yani markaa ii muuqatay inaan marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam aan odhan sidaa loogama jeedo. Macnaa hadday marka waxa weeye aan sidaa looga jeedi lahaynna sifaatkan in loo sugaayo, yacni oo sidaa loo itlaaqayo, nasku u itlaaqay, tashbiihun laga nafinaayo, kuwa makhluuqa lama mid aha uun la odhanayo, sidaa haddaan looga jeedi lahayn nebigu waa caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam, waa caddayn lahaa, waa caddayn lahaa. Marka waxa weeye waxaa haddaba markaa la odhanayaa erayga ictiqaadkii la isticmaalo ee mujmalka ah, yani ijmaal hadduu galo oo istilaaxaadka dadkiiyo isticmaalkooda uu noqdo ereygii lafdi mujmal ah, waxa la maxaad uga jeedaa? Lafdiguna aanu mansuus ahayn. Hadduu mansuus yahay, lafdiga mansuuska eh naska ku soo arooray sidiisaa loo itlaaqaya. Macna faasida haddii lagu soo arooriye waa laga daafacaya, xurmada naskaa la ilaalinaya. Waxa la lafdigana waa xaq, Allah baa sheegay soo maha, waa xaq, rasuulkaa sheegay soo maha, waa xaq. Ya laakiin lafdigu haddaanu kitaab iyo sunne ku sugnayn, ijmaalna uu galo oo ishkaalaad lagu soo arooriyey, yustafsal, marka waa la istifsaalaya. Ya waa kala duwan tahay lafdi mansuusoo naska ku yimi qowlullaahi ah ama qowlurasuuli ah sala allahu aleyh wasalam, iyo lafdi min tacbiiri innaas ah aan kitaab iyo sunne midna ku sugnayn. Shaygii kitaab iyo sunne ku sugan ee Allah ama rasuulkiisu itlaaqay, siduu u itlaaqeen baa loo itlaaqayaa. Tashbiiha laga nafinaya, laysa ka milihi shay baa loo idaafaynaya, kayfkiiyo qaabkaa laga gaabsanayaa, ixtimaalaadka faasidkee lagu soo aroorinaya laga daafacayaa, tafaasiishaan laynooma diran baa la odhanaya takallufka. Laakiin shaygu haddaanu mansuus ahayn, laa fi lkitaab walaa fi sunna midnaba ku iman, ictiqaadna ay tahay, lafdi mujmalana uu noqday lafdiga la isticmaalayo, waxaa la odhanaya maxaad uga jeedaa? Yustafsal. Facalayka biltafsiili waltabyiini faalitlaaqu walijmaalu duuna bayaani qad afsada hada alwujuuda wakhabata aladhaana walaaraa'a kula zamaani. Waa ka yidhahda alcallaamatu Ibnu Qayim. Tafsiil iyo tabyiin laazim inaad kala caddayso. Ya waayo ijmaalka hadalka la duuduubo iyo itlaaqa lafdi la yska itlaaqo iyadaan la caddayn muraadka looga jeedo, caalamka kaasaa fasaadiy buu odhanaya. Ya falijmaalu walitlaaqu duuna bayaani qad afsada hada alwujuuda, mawjuudkan iyo caalamkan waa fasaadiyey, wakhabata aladhaana walaaraa'a kula zamaani. Marka lafdiga daahiruha hayru muraad waxaa la odhanaya maa muraaduka bi hada? Daahiruha hayru muraad maxaad uga jeedaa? Hadduu yidhaahdo waxaan uga jeedaa sifaadka makhluuqaadka lagu yaqaanoo kale ma aha, oo masalan waxa weeye Allah yani waxa weeye arlada kuma sugna daatadiisu, Allah yani waxa weye mid horteenna ku sugan ma aha, oo yani waxa weeyaan ama kacbada ku sugan ama gidaarka ku sugan ama marka waxa saasoo kale ma aha daatada Ilaahay, yacni sidaas markaa loogama jeedaan uga jeedaa. Erayada iyo wax la mida hadduu ka cabbiro waxaa la odhanaya macnahaasi waa sax, laakiin lafdiga ayaa yani ishkaal ku sugan yahay. Daahira nusuus ma aha tan. Waayo marka la yidhaahdo waxa qibala wajhihi, daahirkuma aha inuu marka waxa weeyaan Allah ku sugan yahay arlada.
Ama inuu gidaarka ku sugan yahay ama inuu kacbada ku sugan yahay, maaha daahirkii. Waayo qibala alwajhi iyo waa iswaafiqi karaan yacni korrayntu. Qoraxdu markay soo baxayso, qof kasta oo yacni markaa halkay qoraxdu ka soo baxayso jihada sharqiga qaabila, ashamsu qibala wajhi, shamsadu waxay qaabilsan tahay wejigiis, toos bay u qaabilsan tahay. Markuu u jeesto qoraxdii, qoraxdu wejigiisi waa qaabilsan tahay. Arladana kuma sugnaa, lamana sinna, haddana waxa weeye samaawaadkay ku jirtaa. Marka shaygu isagoo caaliyo korreeya inuu haddana muqaabalkaaga noqdo ama ku soo qaabilo ama muqaabalkaaga noqdo waa dhici kartaa, waa iswaafiqi karaa. Marka nusuustii keliya naskan iska hor iman maayaan, iskama hor imanayaan. Marka macnaha faasidka in la yidhahdo waa daahir annasi waa qalad, ya waa qalad. Waxaa loo diidaya inay daahirkii tahay baa loo diidaya, taasaa loo diidaya. Waxaan loo caddaynayaa nusuusta daahirkoodu macna xaqa ayay tahay, mana marka waxa sidaa uu sheegayana ma laasimsanayso, miday laasimsanayso ma ah. Waayahay, hadduu laakiin yidhahdo daahirka waxaan uga jeedaa macnaha nusuustaasaan uga jeedaa oo aan sifaadka khalqiga la mid ahayn, yad ilaahay u gaaro aan yad aydi lmakhluuqiin la mid ahayn, weji ilaahay u gaaro wejiga makhluuqaadka aan la mid ahayn, ya kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn, yani qaabka uu yahay aynaan garanayn ayaan uga jeedaa. Oo kaasaan markaa daahiruhaa ghayru muraad ah oo ilaahay weji male oo yad male, muraadka looga jeedaa waa qudro, ama muraadka looga jeedaa waxa weeyaan weji waa daatu, laa wajha lahu, weji in ilahay lagu sifeeyana mustaxiil. Weji walow marka wejiga makhluuqaadkaba yaanu la mid noqonay ka duwan, kayfkiisa aynaan garanayn in rabbi lagu sifeeya mustaxiil ah, kaasaan uga jeedaa. Waxaa la odhanaya kaas waa baatil. Marka inaad tidhahdo waa ghayru muraad, haddaad salafka ka sheegtana jahlan haddaad uga sheegto waa khata, waa kadibu khata'in. Haddii waxa weeye aad uga sheegto badheedhna waa kadibu camdin. Kadibka maxaa la yidhahdaa? Alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic, waa in laga warramo wax waaqica khilaafaya. Marka akhta'a ma diidayso inay kadib tahay, lakin waa kadibu khata. Kadibnimadama waxaa loo shartiyaa tacamud? Looma shartiyo. Yani waxa weeye kadib waxaa la yidhahdaa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic baa la yidhahdaa, sawaanu kaana biqasdin aw biduuni qasd. Lakiin maxay ku kala duwan yahay camdiga iyo hayr camdiga? Midna qofku waa ku dambaabaya, aasim buu ku noqonaya, midna waa khata, in loo caddeeyo ay tahay oo kuma dambaabayo. Saas aawadeed markii nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Asubaycat alaslamiya ay ku tidhi Abusanaabil ayaa wuxuu igu yidhi ma guursanaysid ilaa 4 bilood iyo 10 habeen la gaadho. Asubaycat alaslamiya ninkeedii baa dhintay, uur baynay lahayd. Dabeedna dharkii waxa weeye yani markaa iska basiiraysnaa ee aan marka waxa weeye ziinadii iyo quruxda lahayn, dharkii shaqada ahaa iyo ixdaadkii iyo ashyaadii bay la timi. Intii ayaamo yar dabadeed ayay markaa umushay. Subaycat alaslamiya waxay u qaadatay inay caddadbaxday bay u qaadatay markay umushay. Abusanaabil baa arkay, wuxuu yidhi marka maxaad doonaysaa inay guursato? Ma guursanaysid ilaa 4 bilood iyo 10 habeen ka soo wareegto. Subayca waxay u tagtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tihi yaa rasuula Allah, saas iyo saasaa dhacday, Abusanaabil baa saa igu yidhi. Nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, kadaba Abusanaabil, Abusanaabil been buu sheegay, wa kadibu khata. Saxaabiga Caamir la odhan jiray isagoo jihaadaya ayaa seeftii is yidhi gaalada ku dhufaa ku soo noqotay, isagii bay ku dhacday, dabeedna waxa bificli nafsihi buu ku dhintay. Bacdu saxaaba waxay yidhahdeen qatala nafsahu batala camaluhu, camalkiisu waa buray, qatala nafsah, naftiisuu dilay. Qaraabadii Caamir isagoo ay murugaysan yihiin bay nebiga u tageen calayhi salaatu wasalaam, dabeedna qisadii bay u sheegeen. Dabeedna wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kadaba man qaala dalik, inahu lajaahidun mujaahid lahu ajruhu maratayn. Dabeedna waa farxeen, cidda saa tiri been bay sheegtay buu yidhi. Kadibka waxaa looga jeedaa kadib khata. Haddii tacriifka kadib ka mid ahaan lahaa tacamudku mutacammidan lama raaciyeen. Maxaa mutacammidan loo raacinaya? Waa qayd lasii qaydayo, ya qayd la qaydayo. Almuhim, hadduu marka waxa weeye sifadii uu sidaa u nafiyo ruuxu oo uu yidhahdo sifada caynkaasee aan ta makhluuqaadka la mid ahayne kayfkeediiyo qaabkeedu aynaan garanayn, ee daahiru nasi ah in Allah weji u sugnaaday wejiga makhluuqa aan la mid ahayn, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn, waa ghayru muraad qatcanna ilaahay laa wajha lahu waalmuraadu bihi addaat. Ama muraadka garan mayno laakiin Allah baa garanaya ee kollayba ma aha weji. Waxay noqonaysaa arrin si walba qalad u ah, arrin qaladay noqonaysaa. Inay daahirka tahay waa sax, laakiin hayru muraad inay tahay baan sax ahayn, khata bay noqonaysaa, qalad bay noqonaysaa. Ku hadlay.
Marka hadduu salafka ka soo naqliyo uu yidhahdo daahiru hayru muraad, iyadoo caynkaa looga jeedo, naqliga uu salaf ka soo naqliyay khalad buu noqonaya. Hadduu naftiisa inuu ictiqaadsan yahay ka sheegana, wuxuu noqonayaa inuu dalaal ku sugan yahay. Marka wain kaana naaqilu can isalafi araada biqowlihi aldaahiru hayru muraadin cindahum ana almacaaniya alatii daharat min hadihi alnusuusi walaayaati mima yaliiqu bijalaali illahi wa cadamatihi laa yakhtasu bisifati almakhluuqiin, sidaa inuu yahay, bal hiya waajibatun lilah, Allah ay waajib u tahay, aw jaa'isatun calayhi jawaasan dihniyan aw jawaasan khaarijiyan, ama Allah ay u bannaan tahay hayru muraadin inaan looga jeedin. Hadduu sidaas marka waxa uu yidhaahdo, wuxuu noqonayaa mid markaa khata'ay buu noqonaya. Salafka hadduu ka soo naqliyeyna waa ku gefay salafkii oo waxaan jirin buu ka sheegay. Hadduu isagu ictiqaadiyeyna wuxuu ku dhacay marka waxa weeyaan ictiqaad qaldan buu ku dhacay. Sifaadka Allah isku sifeeyey waa sifaad ilaahay waajibay oo u sugnaaday. Aw jaa'isatun calayhi jawaazan dihniyan aw jawaazan khaarijiyan, ama Allah waa u bannaan yihiin jawaaz dihniya ama jawaaz khaariji ah. Jawaaska khaarijiga waxaa loo jeedaa inuu Allah ku sifaysan yahay oo ficlan rabbi uga dhacday. Jawaaska dihnigana waxaa laga tilmaamayaa in ficlan iyaynay u dhicinbe la aqoonsan yahay in Allah ay u bannaan tahay, oo shaygii khayru waaqic ah laakiin la garanaayo in Allah ay u bannaan tahay la garanaayo, waxaa la odhanaya waa jawaaz dihni. Shaygii waxa weeye ficlan rabbi Allah u sameeyo waaqic noqdayna wuxuu noqonayaa jawaaskii dihnigaana waa iyadoo ay ku sugan tahay waa mid khaarijigina raacay. Khaarijka waxaa loo jeedaa khaarij adihni. Wujuudaadka marka laga hadlayo maraatib alwujuudi arbacun faqad, xaqiiqatun tasawurun lafdun fakhat. Beytka caynkaas waa kii ay bacdi ku kulmi jireen, yani maraatib alwujuud marka laga hadlayo. Marka yacni jawaaska dihniga ah waa shay la garanaayo maskaxda ama lagu garanaayo inay sidaas tahay. Cala sabiil mithaal, ilahay waxaa u bannaan makhluuqaadka dhammaan intuu wada halaago, kulligood wada baabi'iyo, inuu waxa weeye markaa makhluuqaad ka wanaagsan inuu abuuro, caalam ka wanaagsanna inuu abuuro. Allah waa jaa'is bay u tahay, lakin jawaaskaas waa maxay? Waa jawaaz dihni, waa hayr waaqic, waa shay aan dhicin. Saas aawadeed wadaadkii Abu Xamid Alghazaali waa tii lagu dhaleeceeyey hadalkii uu cabbiray laysa fi limkaani abdacu mima kaan. Cibaaro muran badan dhalisay baa jirto oo Ghazaali cabbiray, Abu Xaamid Alghazaali oo 505tii dhintay. Wuxuu uhi laysa fi limkaani abdacu mima kaan, suuragalka kama mid aha oo ma bannaana waxa dhacay wax ka yacni wanaagsan inay dhacaan. Bimacnaa waxa dhacay makhluuqaadkan ilahay abuuray soo maa, caalamkanuu ilaahay abuuray caalam ka wanaagsan inuu abuuraa mumkinba maaha, jaa'isba maaha. Muran badan bay dhalisay. Taxdiidu qudrati illaahi baa ka imanaysa bay yidhahdeen culamada qaarkood. Rasaa'il baa laga qoray, bacdi baa yidhi waa kufri, wa kufrun billaah. Markaasaa rasaa'il laga alifay oo leeyahay maqaaladaas waa maqaala kufriya. Bacdi kalea daafacay iyaguna rasaa'il kala qoray oo yidhi wuxuu u jeedaa ma dhacayso oo istixaalada ugama jeedo istixaala daatiya, waa istixaala yacni waxa weeyaan laga tilmaamaayo xagga waaqica inaynay dhacaynin oo ilaahay aanu yeelaynin. Marka inaanu samayn doonin bay u noqotay, markaa mustaxiil u noqotay, kufri ma aha, qudrada ilahayna ma xadaynin. Dhowr risaalo kala duwan baa laga qoray. Geesba saddex risaalo miyaa laga qoray mise waa ka badnaayeen? Maqaaladaasi waxay dhalisay muran badan. Waxaa la isku hayay waa jawaaz yani dihni, yani waxa weeyaan shaygu hadduu waaqic yahay jawaaz khaarijiya waa yeeshay, laakiin haddii waxa weeye aanu waaqic aanu ahayn laakiin la garanaayo inay Allah u bannaan tahay, wuxuu noqonayaa jawaaz dihni buu noqonaya. Allahna marka waxa weeyaan inuu makhluuqaadkan caalamkan caalam kale ka wanaagsanoo abdac ka ah inuu abuuro, rabbi qaadir buu ku ahaa, jaa'isna waa u ahay. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.